Xanuunka depressionka af Soomaaliya waxaa lagu yidhaahdaa niyadjab ama qulub, dadka qaarna waxay yidhahdaan wahab. Kaad u taqaanaba waxa weeyaan xanuun ka mid xanuunada maskaxda ku dhaca ee saameeya, islamarkaana qofka saameyn taban u geysta qofka fikirkiisa, dhaqankiisa iyo dareenkiisa. Waana xanuun maxay ahayday intan dambe ee waxaa la yidhaha xanuunka ilbaxnimada oo marba marka ka dambeysa wuu sii badanaya. Waxaanu saameeyaa cid walba, ragga iyo dumarkan, wuxuuna ku badan yahay dumarka. Warbixin ay soo saartay laanta Qaramada Midoobey qaabilsan caafimaadka ee WHO waxay sanadkii 2017-kii ku sheegtay in dad lagu qiyaasay 300 oo milyan ay xanuunkaa la nool yihiin, oo intii ka dambeysana way sii kordhaysaa. Xanuunkanina wuxuu miyi iyo magaalo markaad eegto aada ugu badan yahay xagga maxaa hiday magaalada, oo miyiga aada buu ugu yaryahay. Inta badanna da'ahu ku dhaca waxa weeyaan da'aha qaan cid wal da' walbuu ku dhici kara, laakiin siduu ugu badan yahay waa xilliga qaangaadhka iyo wixii ka dambeeya. Waana xanuun intan dambe imika Soomaalideenu aada ugu soo badanaya, oo markii hore aqoon badan looma lahayn, dhakhaatiir daweysana lama lahayn, laakiinse hadda adduunka kalun baynu kala mid nahay maadaamaynu miyadii kasoo gurrayno xagga magaalada usoo gurino. Markaa si guud xanuunkaasi waa sidaa.
Okay, marka Cabdisalaan, oo marka laga hadlayo dadka uu asiibo ama ku dhaco dadka xanuunkani, ma dad gaar ah oo bulshada ka mid ah baa mise waa guud ahaan bulshada si guud buu wada saameeya?
Si guud buu wada saameeyaa oo rag iyo dumar wuu ku dhaca, walow ragga dumarka ku badan yahay. Taasina daciifnimo maahay, waa abuurta Rabbi. Dabaqadaha kala duwan ee dadka, hadday yihiin taajirka, faqiirka, wuu ku dhacaa, laakiin sida loo badan yahay, maadaama xanuun ilbaxnimo yahay, wuxuu aada ugu badan yahay magaalada iyo dadka ku nool, oo sababtoo ah dadkeena miyigu inta badan waxay ka fikiraan ma jiraan oo noloshooda waxay u badan tahay wax gacanta laga qabanayo sidaa. Laakiinse markii magaalo la yimi ee fikirkii batay, shaqadii badatay, tusaale ahaan oo kale inta dhib uu traffic jamkaasi markuu magaalada ka dhaco, inta dad culays qaadaysa ciiddii ka badan tahay, khadka oo qofka ka yara cuslaaday, internetka inta culays qaaday, telefoonka qofka laga qaban karo culays bay ku keenaysaa. Waxaasoo dhan miyiga may jirin. Marka maxaa ahayd, waa xanuun inta badan magaalada u badan, cid walbana wuu ku dhici karaa, cid gaara ma jirto.
Okay, marka maxaa waxyaabaha ama sababaha keena inta badan ama noocyadiisu maxay yihiin?
Xanuunkan depressionka ama qulubka dhowr nooc buu kala qaybsamaa. Nooc waa nooca guud ee nooca maanta ka hadlayna, waxaa la yidhaha major depressive disorder, oo waa noocan maanta ka hadlayno, nooca koowaad. Nooc waxaa la yidhaha persistent, oo muddo badan buu dadka haya, 2 sano iyo wax ka badan. Nooc dumarka oo keliya u gaaru yahay oo wuxuu ku dhacaa xilligay umulaan iyo xilligay uurka leeyihiin. Nooc waa xilliyada qaar buu dadka kusoo kacaa, oo inta badan wuxuu u badan yahay daraasadaha markaad eegto xilliga jiilaalkii dadka cad uu ku kacaa, waxaanu ka dhamaaday inta badan xilliga samarkii oo waqti. Midna waxa weeyaan mid qofkiiba aan laga garanaynin oo astaamihii dhimirka uu leeyahay, oo qofkii qof weelan oo kale uu yahay, kaas aad uma badna. Nooca labaadna waxaa la yidhaha bipolar ama laba cidhifood bay af Soomaali ku noqonaysaa. Waxa weeye qofka mar uu kacsan yahay oo samadaasuu marayaayo, waa qof wada tamar oo ama faraxsan, ama hadduu doono mararka qaarkoodna wuxuu noqonaya qof shaqadiisu hooseyso, mood hoose ku jira, noocaasina wuu jiraa. Marka ilaa lixdaa qaybood ayay u kala baxaan. Sidaad i weydiisay, xanuunkan waxyaalo badan baa sahli karaa ma keeni kara, mid iyo laba toona maaha, aad bay u badan yihiin. Waxyaalaha waxaa ka mid ah inuu qofkani dhaxalu leeyahay xanuunkan. Xanuunkan inuu dhaxalu leeyahay macnaheedu waxa weeyaan inuu sido hidde-sidayaashii xanuunkan u sahlayay, dadka kale uga sahlayay. Kow, waxaa keeni kara oo kale dhambaalsidayaal maskaxdeenu ay leedahay haddii ay yaraadaan ama khalkhal ku yimaado. Dhambaalsidayaashaasi way badan yihiin. Waxaa ka mid mid la yidhaha dopamine, waxaa ka mid oo kale mid la yidhaha serotonin. Kuwaasi markay yaraadaan buu keeni karaa. Waxaa kaloo keeni kara qofka dheecaanada jirkeena oo khalkhal uu ku dhaco, tusaale ahaan oo kale kuwan thyroidka soo daayo oo kale halkan qoorta ku jira. Sidoo kale waxaa dhici karta haddii qofka ay ku yaraadaan fitamiinada, tusaale ahaan oo kale kuwa ugu badan ee qofka depression ku keeni kara markay yaraadaan waxa weeyaan vitamin D-ga kan la yidhaahdo ee jirkeenu soo saara markay qoraxda ku dhacdo. Waxaa kaloo ku keeni kara vitamin 2 alifku haddii uu yaraado. Waxaa kaloo qofka ku keeni kara macdanuhu markay yaraadaan, sida magnesiumta iyo calciumta iyo kuwaas oo jirkii macdanihii mineralskii ku jiray uu khalkhal ku yimaado. Waxaa kaloo kale keeni kara qofka dhibaato ku dhacday. Dhibaatada adduunyadu way badan tahay. Waxaa dhici karta qofkiina cid uu jecel yahay ka dhimato ama xidhiidh ka burburo, dhaqaale la'aan adduunyo soo food saaro. Waxaa kaloo qofka ku keeni karta wax beri hore ku dhacay uu dib u xasuusto oo tiiraanyo ku reebaysa mar walba way ku keeni kartaa. Waxaa kaloo qofkii ku keeni karta, sidaan imika u badannahay, qofkoo deegaankiisii bedela oo meel kale taga oo la qabsan waayo bulshada cusub iyo cimilada cusub. Waxaa kaloo keeni kara qofka xanuun ku dhacay oo weyn oo kale, tusaale ahaan oo kale qof walba maanta inuu depression werwer ku dhacayo shaki kuma jiro. Haddii lagu dhaha kansar baa ku haya ama HIV oo kale laga helo, xanuunadaas oo kalena haddii qofka ay ku dhacaan ama uu la nool yahay, inta badan waxay ku keenaan depression iyo welwel. Waxaa kaloo qofka ku keeni kara khamriga, inkastoona wadankeena aad ugu badan, haddana dad isticmaala way jiraan. Wuxuu ku jiraa drugsku laba u kala baxaan, mar baynu ka hadli doonaa, kuwa qofka sare u qaada sida jaadka oo kale oo iyo kuwa hoos u dejiya sida khamriga oo kale. Khamrigaasoo kale waa keeni karaa. Waxaa kaloo keeni kara dawooyinka qaar dhakhaatiirtu qorto oo.
Oo dawo loo isticmaalaba qofkii depression ku keeni karo oo shaqadiisii hoos u dhigi kara. Waxaasoo dhan baa keeni kara iyo kuwo kaleba, laakiin se intii guud ay sababaysay intaas.
Okay, inta badan intaynan calaamadaha u gelin, haddaan su-aalaha kasii weydiiyo, waxaa jirta waqtigan Soomaalida teknolojiyadda ay aadka u isticmaasho, waxaad ku arkaysaa baraha bulshada oo kale, ama ma garanaysa, hadday TikTok noqoto, hadday Facebook noqoto, dad badan oo dhaqano aan Soomaalidu lahaan jirin kusoo bandhiga, oo ma garanaysa, haweenba ha u badnaadaane, oo qurbaha badankooda jooga. Arrimahaasoo kale ma loo nisbeyn karayaa ama xanuunkani ma ku jiidi karayaa inay ficilo, ma garanaysa, aan qofka dhaqankiisa ama diintiisa aan ku wanaagsan inay sameeyaan tusaalahaan?
Dadkan ugu badan ee baraha bulshada kusoo bandhigaya waxyaalo aan suuragal ahayn, tusaale ahaan oo kale, ama laga xishoodo, intooda ugu badan waa dad xanuunkan la nool, depressionka. Dadka qaar way jiraan magac iyo ka daydaya iyo ismuujin iyo waxaas, laakiinse intooda ugu badan dadkan kusoo bandhigaya waxyaalaha dhaqanka iyo diinta ka hor imanaya aan waxba loo xeryeelaynin waa dad arrintan nafisaad ka helaya oo xanuunadan inta badan la nool. Marka anigu inta badan arka lama yaabo, laakiinse dadkii kale way la yaabeen, sababtoo waxaan ogaa anigu waxaan dadka gudihiisii inta badan ka socda. Inta badan markaan waxaan kusoo dhex jiray, waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo qofka caadiga aanu muuqan, laakiinse qofka u muuqda ku dhex jira xaaladahan dhimirka, mental healthka ku dhex jira ayaa u muuqanaya. Marka waxa aad baraha bulshada ku arkayso dhami waa dad culayskani haysto oo dabeetana qayladan badan ama dadkan ay caayayaan ama waxaan ficiladan ay samaynayaan ka dareemaya maxay tahay nafisaad iyo relief. Marka waa arrin jirta, haddaanay kowna ka ahayn laba way ka tahay.
Okay, haddii aan usoo gudubdegno arrinta, muxuu ahaa astaamaha lagu garto xanuunka depressionka ama niyad jabku maxay yihiin ee la odhanayo qofkaasi xanuunkaas ayaa haya ama uu la noolyahay?
Xanuunkan marka la leeyahay qofka depression baa haya ama qulub, xanuuna cid waliba iskaga dhawaaqi karta maaha. Astaamuu leeyahay, astaamahaasi way badan yihiin. Waxaa ka mid a kow, qofkii maxay hayday inuu galo murugo joogto ah oo bila farxad uu noqdo. Maalin iyo laba qofka way ku dhici kartaa sidaasi, laakiin se si joogto uu bila hayo, ugu yaraan 2 wiig bilo uu hayo, uu sanad hayo, ayaa la odhan karaa maxaa hayday depressionkii uu qabaa. Waxaa kaloo qofku noqonayaa, astaamaha uu yeelanaya waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo qof gooni socda. Qofkii markii hore furfurnaa bulshada ku dhex jira uu ka dhex baxayaa, keli buu noqonaya. Waxaa kale oo qofku dareemaya inuu yahay bilaa rajo iyo inuu dadka ka hooseeyo. Qofka waxaa ku dhacaya waxa bilaa xiiso. Qof baa wax xiiseyn jiray, xiisihii dhan buu ka guuraya. Dadka qaar baa kubadda jecel oo aad u ciyaaristeeda jecel ama maxaa hayday daawasadeeda jecel. Qofkii sidaasoo kale ahaa wuxuu noqonayaa qof aan waxbaba xiiseynin, kubad haddii lagu soo hadal qaado aan ciyaarin, aan daawanaynin tusaale ahaan oo kale. Wuxuu noqon karayaa qof tamartiisa hoos u dhacday oo markasta daalan, sababtu u daalan yahayna aan garanaynin. Wuxuu noqon karayaa qofkii qof bilaa dulqaada oo cadho badan oo maxaa hayday marka sidaa wax loo weydiiyo ama wuxuu isdhaahda ka hadal aad u cadhoonaya. Wuxuu noqon karaa oo kale qof awooddiisi hoos u dhacday shaqo ama waxbarasho. Hadduu arday yahay oo kale, waxbarashadiisiiba hoos u dhacaysa oo gareedhadiisiiba hoos tegayo oo waxbarashadii niyad badan uma haynayo. Hadday shaqo tahayna qofkii shaqo badan ma qaban karayo. Qofka waxaa kaloo oo astaamaha lagu garta ka mid a qofka oo naftiisa dayaca. Qofkii wuxuu noqonayaa qof aan danaynaynin naftiisii, tusaale ahaan oo kale dhar iskaga xidhan. Berigii hore oo aad ku taqaanay qof xarago badan, wuxuu noqonayaa qof timaha iyo waxaa diista iyo cidiyaha iyo oo naftiisiiba isdayacay oo maxaa yahay hadduu doono meedhadaynin oo nadaafad darro badani ka muuqata oo naftiisii iloobay. Waxaa kaloo qofka ku dhici karta in isbedel ku yimaado hurdadiisa, oo dadka qaar inta badan waxay noqdaan qaar bila hurda ah. Dadka qaarna cagsigeeda oo hurdada kama kacaanba, way jiifayaan. Hurdo qofkii maanta oo dhan uu jiifayo bilaa tayo ah oo inuu ku nafisaynin. Qofka waa astaamaha lagu garta depressionka waxaa ka mid ah abateedkiisa oo isbedela. Oo inta badan qofku wuxuu noqdaa qof aan waxba cunin, mararka qaarkoodna qofka cuntadii buu ku waasha oo cuntada aad buu uga dhergaa, oo taasi way yarta inta badan, laakiinse innaga inta badan inta daraasadahan aragna wax badan dadka maxaa hayday amateedkoodu dhulka tegayo. Qofka waxaa hoos u dhaca fiirsigiisa. Maanta oo dhan baad la hadlaysaa, meel buu ku maqan yahay, waxbuu ma fiirsanayo. Dadka qaarna halis bay ku geli karaan qofka markuu fikirayo wadada galo oo kale in gaari iyo waxaasoo kale uu halis u jiro, inta badan ma joogo. Qofka kale waxaa ku dhici kara astaamo sidan xanuunada caadiga ah, jidhkoo kale oo xanuuna, madax xanuun, caloosha iyo shuban iyo waxaa. Marka dhakhtarkii caadiga ahaa ee guud uu baadhana, sidii jidhka uu ka baadhana, aanu maxaa hayday wax xanuuna ka helaynin, laakiinse xanuun uu dareemayo. Qofka waxa kale oo arrinta ugu muhiimsan ee iyadana lagu garan kara waxay tahay qofka oo geeri ka fikira, dhimasho iyo inuu isdilo. Qofka haddaad inta badan aragto uu yidhaha qofku qof bilaa qiimaan oo inaan adduunkan iska dhaafaan doonayaa, oo waa inaad qofku garato caawimo inuu u baahan yahay oo ah qof depressionkii la nool. Marka astaamahaas haddii inta badan waxay yidhahaan qoladan DSM-5, DSM iyo wax buugaag la isticmaala baa jiro oo buug yarayaalo laga eegto astaamaha iyo waxan oo Maraykanku soo saaray, kuwa Yurub soo saarayna way jiraan oo la yidhaha ICD. Marka kuwa haddii waxay leeyihiin shan astaamood kuwa aan sheegay lagu arko labadii wiigee ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeeyey, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof la nool depressionkii. Laakiinse astaanaad qofku aragtay markaaba depression kuma xukumaysid. Qofka waa laga soo cadhaysiiya laga yaabaa, Oo parkingkii baaba gaari ka xidhay, sida badan inta badan aynu aragno, wuu cadhoonaya qofka cadhadaas, laakiin soo ku muddo ku baaba'aysa, laakiin haddii muddo badan sii haysato oo kale ay dhibaato keeni kartaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.